Cidna kaga habran maayo. Waxay ahayd maraasiim sahyuuniya yahuudiya ba ahayd. In waraysigii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Yahuudda Netanyahu ay sida wadajirka ay u bixiyeen. Netanyahu markuu hadlayey, dabcan afgiriisku ku hadlayey, kelmad cajiib uu yidhi, hadal cajiiba ayuu yidhi oo in laga aamuso aanay meesha oolin, may mudnayn in laga aamuso. Aniga Ilaahay baa iga dhigay dee inaan Hargeysa ku dhashay, qabiilkaan ka dhashay anumaan doono, Ilahay baa ii dooray. Inaan Soomaali ahay Ilaahay baa ii dooray. Wahaakada kullu lbashariya, qof kastaabana wuxuu yahay uu jeceliyey, laakiin ka muslim ahaan aniga walaa'i lilmuslimiin aynamaa kaanuu. Waraysigii madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Yahuudda Netanyahu ay sida wadajirka ay u bixiyeen. Netanyahu markuu hadlayey, dabcan afgiriisku ku hadlayey, kelmad cajiib uu yidhi, hadal cajiiba ayuu yidhi oo in laga aamuso aanay meesha oolin, may mudnayn in laga aamuso. Innagu inaynu ka aamusnana ma mudnaa. Wuxuu yidhi Jerusalem, Quds buu ujeedaa, magaalada Qudus waa caasimadda dadka Yuhuudda 3000 oo sano ilaa waktigii in David buu yidhi, Nabilahi Daauud buu ujeedaa, iyagu saasay u haystaan. Marka wuxuu yidhi ilaa waktigii Nebi Daauud, isagoo David ku magacaabay afka Ingiriiska, 3000 oo sano Baytulmaqdis waxa weeyaan waa caasimadda Yuhuudda. Marka waxaad arkaysaa qoladan la leeyahay siyaasad baa lagula heshiiyey iyo mucaamalo siyaasiya loola heshiiyey, waxa weeyaan waa qowm waxay ka indilaaqayaan oo ay ka ambaqaadayaan waa maxay toleeyihiin, waa diin iyo caqiide weeyaan. Walidaalika ayaa meelihii lasoo mariyey oo dhan, halkii dabka lagu shiday, halkii ubaxa la dhigay, cidna kaga habran maayo. Waxay ahayd maraasiim sahyuuniya yahuudiya ba ahayd. Waxoo dhan xabad xabad baan dib ugu noqday, af Ingiriis baan ku akhriyey, af Carabi baan ku akhriyey, khalfiyaadka oo dhan waxay waa maraasiim sahyuuniya yahuudiya. Haddaan la odhanba qaarkood maraasiim maxay toley maasuuniya ayaaba ku dhex jiray. Marka waxaan leeyahay dee qoom waxoogii sidaa u caddaysanaya oo kuleh magaaladan annagaa leh, xitaa in abaalmarintii la bixiyey, in abaalmarinta saaxiibada Zion maxay ahayd? Zion tan abaalmarinta lagu magacaabay Jaa'isat Asdiqaa Sahyuun. Zion waa Sahyuun weeyaan. Sahyuunna waxay tahay waa buur ku taalla Qudus, magaalada ayay ku taallaayaan oona buura waa taag weeyaan ya Jabal Sahyoon baa af Carabiga lagu magacaabaa. Diintooda ayay cilaaqo la leedahay oo berigii hore waxay dhahdaan marka Biblekooga ay ka hadlayaan waxay ahayd buurtaasi ayay ahayd, laakiin markii dambe uu Nebi Daa'uud magaalada qabsaday ayay magaranaysaa magaaladii Quds oo dhan ayaa Sahyuun baa lagu magacaabay. Yacni haddaad xabad xabad u raacdo wixii meesha ka socdoo dhami waxay cilaaqad la lahaayeen diin bay cilaaqad lahaayeen. Dee ciddii ka hadlaysaana ha ka hadasho, ila waxbaynu akhrinaa, waxbaynu daawanaa. Waxa weeyaan maanta in macluumaadkii sida loo helo waa wax yaroo fudud. In indhaha laynaga saabo oo layna caburiyaa, dee waxaasi wax la aqbali kara maaha. Marka nimanka taariikh ahaana sidaa u haysta in dhulkan iyagu xaq u leeyihiin, in Baytulmaqdis xaq u leeyihiin, in xataa Masjid Aqsa meesha uu ka dhisay iyagoo xaq u leeyihiin, waxaasoo dhan soo diin maaha, waa wada diin weeyaan, waa diin sahyuuniya. Bal iska daaye ninkii sahyuuniyada aasaasay ee aan Qudus ku dhimanaynta dibadda bada laga soo tallaabiyey, Herzl, Qudus lagu aasay ee xabaashiisii maalinkaa maanta ah in la siinayo, ma garanaysa, ictibaar la siinayo. Marka waxaa leeyahay ayuha alikhwa, dee haddii in baraagii iyo iska beryeelidii kufaarta iyo Yuhuudda iyo Nasaarada ee Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah uu kaga hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda wanasaara awliyaa, uu Ilaahay uu leeyahay, dee sidan la samaynayaa sidii sharciga ku bannaanayd maaha, caqlina kuma bannaana, diinna kuma bannaana, taariikhaanna kuma bannaana. Lakin inaga waxaa inoogu muhiimsan dee caqiidadeeni kuma bannaana. Taasi waa mid.